Kamid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo hadda magaciisa aan ku dhawaaqayn, oo hadda goor waxaan u qabsatay oday aabbe aan geeyey. Marka subaxii hore nambarada ugu horreeyay isbitaalka jartaan ka mid ahayn 12-ka. Haddana waxaa dhacday maaragtay in 6 saacadood kadib naloo shaqeeyo. Weli xataa dhakhtarkii markaas isbitaalka haystay markuu banaanka soo baxay oo aabbe arkay aad u ulayo arrintii.
Yacni maaragtay qofkii meesha asagoon munaasab u ahayn meeshii in la keeno oo hadhowna waxa waaye maaragtay la yidhaahdo maaragtay ninkan ina adeer iyo uu ku joogaa oo kale in la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay cabasho xoogan ay ka muujinayaan goobaha laga bixiyo adeegyada dadweynaha, goobahaas oo kale ah goobaha dowladda iyo sidoo kale goobaha gaarka loo leeyahay. Goobahani waxaa ka mid ah goobaha laga qaato dhalashooyinka, goobaha laga qaato warqadda dambi la'aanta, goobaha laga qaato baasaboorada iyo sidoo kale goobaha caafimaadka iyo sidoo kale goobaha kaleeto ee bangiyada iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Shacabku waxa ay sheegeen in halkaasi ay kula kulmaan dad aan u diyaarsanayn qaabka ay ula macaamilayaan bulshada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in caqabado xooggan ay ku qabaan hannaanka feelalka iyo sidoo kale sida loo kala suganaya kala horeynta. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadla Goobjoog ayaana sidaan inoogu warramay.
Xaqiiqatan horta maaragtay caqabadaha aad ay u fara badan yihiin oo maaragtay ka jiro maaragtay meelaha sida qaar sida gaarka loo leeyahay iyo maaragtay goobaha maaragtay dowladda ku shaqeeyaba. Meel kastaba corruptionka iyo maaragtay maamul xumada way iska taagan tahay. Caqabadahaas maaragtay waxaa wax ka qaban karna maamulka marka meesha haysta mar waliba, isbitaalka ha ahaado ama goobaha maaragtay gaarka oo dowladda ay leedahay ha ahaadaan. Taa caqabadaha waa badan yihiin. Hadda isbitaaladoo kale markaad tagto oo subax hore nambarka aad goosato, waxaa dhici karta isbitaalkan lambarka in qofka adiga ka soo horeysay oo isbitaalka u yimaado, oo laakiin qof markaas isbitaalka joogo ay asxaab yihiin. Waxaa laga yaabaa marka qofkaas inuu maaragtay oo kaa hormariyo ama hoos xataa wax looga siiyo maaragtay lagaa hormariyo. Adiga subaxii tagana laga yaabo 6 saacadood kadib in howl lagu qabto. Goobaha dowladdana waaba ka daran yihiin, haba sheegin waa kuwaas, ma garata. Marka caqabadahaas in loo istaago maaragtay dadweynaha si wanaagsan loogu shaqeeyo aad u qurux badnaa leh. Ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo hadda magaciisa aan ku dhawaaqayn, oo hadda goor waxaan u qabsatay oday aabbe aan geeyey. Marka subaxii hore nambarada ugu horreeyay isbitaalka jartaan ka mid ahayn 12-ka. Haddana waxaa dhacday maaragtay in 6 saacadood kadib naloo shaqeeyo. Weli xataa dhakhtarkii markaas isbitaalka haystay markuu banaanka soo baxay oo aabbe arkay aad u ulayo arrintii, oo shaqaalaha qaar xataa maaragtay in lagu qeyliya aan dareemaya markaas. Sidee maaragtay sababtoo aabbe subaxii hore oo arkay, haddana 6 saac markii duur uu soo baxay odagii oo meeshiisa fadhiyo arkay. Marka maamulka ma oga oo markaas dhakhaatiirtoo kale waaweyn meesha jooga, laakiin maamulka markaas isbitaalka ragga maaragtay ka shaqeeyo hoos oo adiga shaqada u dhiibeen ee nidaam xumada maaragtay aa u sababeen. Ma dacwoon, laakiin aabbe wuxuu arkeen oo asaga subaxii hore way is arkeen, wuu salaamay, haddana duhurkii ay is arkeen. Marka caqabadaha waa iska taagan yihiin, isbitaallada way fiicnaaleen. Dadka markaas maamulka haayo dadka hoose ama lagu keeninba shaqa laguma soo xulay, ninkan baalgamuundo waa hala geeyaa la lahaa, ma ogi. Haddii la leeyahay qof walba shaqadiisa haddii lagu ilaalin lahaa oo maaragtay oo aqoonta uu leeyahay, wax xumaana ma dhaceenba, wanaag badan ma ogin.
Marka niyow maasha Allah saaxiibow way jiraan culeysyo badan ayaa iska jira oo dhan walba ah, hadday tahay maaragtay jidadka, hadday tahay isbitaallada, hadday tahay goobaha maaragtay meelaha oo leysinada lagu bixiyo iyo buugaagta cusboonaysiinteeda iyo meel walbo adiga suuqa iyo meel walbo maaragtay waxyaalaha maaragtay adeegga laga qaato, culeyso ayaa iska jira. Marka niyo wallaahi alxamdulilaah oo maaragtay mar walbana waxa waaye waa laga hadlaa caqabadahaas walaalkayow. Marka aniga naftirkayga ayaa xitaa la kulma marmarka qaar isbitaaladoo kale. Haddii markii aan tagno waxa waaye adoo maanta oo dhan jidka jaam ku soo jiray, laga rabay inaad meeshii saakay 2 saac oo subaxnimo aad tagto, haddana markii aa maaragtay 4 saac iyo 5 saac ay kugu qaadanay inaad tagto meeshii. Haddaad tagto haddana waxa waaye lambar iyo waxraadis iyo wareer, laga yaabay inaad markaas dhakhtarka la kulantaba bacda duhur iyo wixii ka sii dambeeya, oo hadhow haddana jawaabtii aadan ciyoon heli karin oo haddana maalin kale aa u soo noqonayso. Iyo marka culeysyadaas way iska jiraan oo baahidii annaga aan qabnay oo si yacnii aan u helno wanaaga ay meeshaas ay marka ka baxeedo, adiga markaas aad noqoto neerfoos oo waxa waaye xaaladiiba ay kugu adkaato. Marka wallahi alxamdulilah waan iska sabraynaa saaxiibkayow.
Dhinaca kale, Doctor Cali Abdidoon oo ka mid ah dadka bartay maamulka iyo maaraynta ayaa waxa uu sheegay calaamadaha la doonaya in lagu soo cosho dadka la doonaya inay u shaqeeyaan bulshada.
Wallahi niyo waa suuragal, way dhici kartaa in yacni maaragtay qofkii meesha asagoon munaasab u ahayn meeshii in la keeno oo hadhowna waxa waaye maaragtay la yidhaahdo maaragtay ninkan ina adeer iyo uu ku joogaa oo kale in la yidhaahdo.
Oo waxa waaye aqoontiina uusan u lahayn oo dadkii ay ka shaqayn lahaayeenna ay hadday rabaan ay baagamuuddo ay jidad ay maaragtay meelaha fadhi kudirarada ay ku shaaxcabayaan. Waa caqabad ayadana jirta waay, walaalkayow.
Waa mahadsan tahay. Meel weliba adeega laga rabo, maaragtay, in shacabka loo adeeg laga rabo, shacabku waa dhiban yihiin. Waa jirtaa, waxaa u malaynayaa farsamo, cillad farsamo, aqoonis la'aan inay jirto lafteeda waa laga yaabaa. Caqabado waaweyn ayaa jira. Maalin qofka wuxuu ku dhammaysan lahaa 3 maalin, 4 maalin iyo isbuucu ku sii dhammaysanaya. Marka waxaan rabnaa in dadka shacabka Soomaaliyeedna loo turo, si fiican oo nidaamana loogu shaqeeyo. Waddamada qaar ee caalamka qofka waa la tixgeliyaa, meelaa la fadhiisiyaa, qaboowa waa la nasiyaa, si sharaf leh oo qiimo leh oo weliba ku qancayo, ku faraxsan yaha loogu shaqeeyaa. Annagana waxaan rabnaa in saas oo kale ay si ka fiican aan helno, maadaama aan joogno waddankeennii, maadaama aan joogno meeshaan ku dhalanno. Marka waxaan leenahay dadka ha loo dadaalo, ha loo turo shacabka. Aqoon la'aana meesha jirto, saasaan is leeyahay. Kolley cillad weliba maaragtay cilladeeda wadataa, dadka inay gacan culus yihiin iyo inay aqoon tahay labadaba midaa loo sababeynaya. Laakiin waxaan leeyahay shacabka si fiican oo nidaama loogu adeego. Waxaa looga bixi karaa in la fiiriyo, il gaara lagu fiiriyo shaqada meelahaas ka socotoona, maaragtay la sameeyo waxa la yidhahdo korjoogteen, lala socdo sida dadka loola macaamuli lahaa in la baro marka hore, insha Allah.
Cabashadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay badanayaan goobaha loogu adeego dadweynaha, kuwaasoo isku jira kuwa danta guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Maxamed Ruraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.